Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kala diray kadib markii qoraal uu ka soo baxay xafiiska guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha guddigaasi ayaa ka jawaabay kala dirista uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u kurgelaya xaaladda guud ee ammaanka. Golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada ayaa waxa ay warbixin ay ka soo saareen go-aankooda ku aadan hadalkii dhowaan kasoo yaray xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ee ku aadanaa in la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wararka ugu waaweyn caalamka ayaa daawan doontaan. Haddii aan ku horumarnana, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dood adag ayuu ka yeelanayay arrimaha la xiriira miisaaniyadda iyo sidoo kale warqad looga soo saaray musuq maasuq lagu eedeeyey wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir. Waxaana arrintaasi ay horseeday in guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu soo saaro warqad uu ku cadeynayo in lagu kala diray guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan lasoo magacaabi doono guddi cusub, islamarkaana gebi ahaanba guddigaasi la kala diray. Waxaana guddiga kala diristiisa imaanaysaa iyada oo ay dhowaan ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in la musuq maasuqay dhaqaalo badan oo ay musuq maasuqeen wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyada oo labada dhinacna ay ka jawaabeen eedeynta loo jeediyey. Haddaba guddiga maaliyadda ayaa waxaa ku jira xubnaha ugu badan ee mucaaradka ku ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha guddigaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu la hadlay warbaahinta isaga uu ka jawaabay eedeynta iyo sidoo kale kala dirista la kala diray guddiga maaliyadda. Weli wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa arrintaasi ka jawaabay xubnaha dowlad goboleedyada ee golaha iskaashiga ah, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ay soo dhaweynayaan, laakiin weli ay jiraan in arrimo u baahan in la xaliyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan inay socdaan qabaqaabadii ugu dambeysay ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Kulamo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo musharaxiin ah. Sidoo kale xubno beesha caalamka ka socda ayaa shalay tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo u kurgalaya xaaladda doorashada, ammaanka iyo guud ahaan sida ay wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kormeer ayaa waxa uu ku tegay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u kurgelaya xaaladda guud ee ammaanka, waxaana uu soo indhe indheeyey qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga iyo sidoo kale wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ujeedadiisana waxaa lagu sheegay inay tahay in loo kurgalo guud ahaan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Wararka caalamka haddii aan eegnana, wararka ka imaanaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegayaan in arrinta la xiriirta kiiskii dilkii wariyay Jamaal Khashoggi ay saameyn badan ay ku yeelata maalgelintii lagu samey jiray dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay in hoos u dhac ballaaran oo ku yimid maalgelintii Sacuudiga lagu sameynayay, iyadoo ay ugu wacan tahay Jamaal Khashoggi dilkiisii labadii bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, gaar ahaana qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaaladaas. Maxamed bin Salmaan waa uu ka badbaaday arrinta kiiskaasi la xiriirta, laakiin dhibaato waxay ku noqotay maalgelintii gudaha Sacuudiga lagu sameynayay, sida waxaa lagu yiri warbixin uu daabacay wargeeska Bloomberg ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa.